Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, hay-adda Qaramada Midoobe u qaabilsan horumarinta deegaanka ee UN Habitat iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir hay-adda UN Habitat uu kala wareegayey sheebaar lagu talagalay in lagu hubiyo tayada biyaha laga isticmaalo degmooyinka gobolka Banaadir iyo qalab kale oo lagu talagalay in lagu ogaado tayada dhismaha laga dhisanayo caasimadda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Fanaaniinta kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa ay goobta ay kusoo bandhigeen suugaan ka turjumaysa ahamiyadda bulshada ay u leedahay inay ka qayb qaataan horumarinta magaalada Muqdisho, taasoo ay u wada riyaaqeen dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada, Mudane Iimaan Nuur Iikar, oo ugu hore munaasabada ka hadlay, ayaa sheegay in bulshada ku nool magaalada Muqdisho ay ahamiyad weyn u leedahay hirgelinta sheebaarkaas, islamarkaana looga gudbayo in la cabo biyo aan sifeysneyn.
Magaaladan waxaan ognahay biyaha laga cabo iyo dhismayaashaba in culays uu ka taagan yahay. Ilaahay ilaa hadda naguma keenin meel lagu baaro qalabka dhismaha ma jirin, oo waxaa arkaysaa daaro dhaadheer adduunkoo kale dhan aynu kusoo dumaan. Ilaahay laguma keena, laakiin waa in la ilaaliyaa dhismaha. Shaybaarkii lagu baari lahaa alaabtaas dhismaha, inkasta oo weli uu maqan yahay, laakiinse meeshaan uu samaysmi doonaa.
Betes oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Qaramada Midoobe u qaabilsan horumarinta deegaanka ee UN Habitat ayaa sheegtay in hay-addu ay sii wadi doonto la shaqeynta maamulka gobolka Banaadir.
Facilities, services started, pilot projects started that are already run and managed and supported by BRA. Today we hand them over fully to BRA, and we hope that you all do your best to continue to make this project and its initiatives and activities started a success.
Initiative-kii bilowgan iyo mashruucan la bilaabay qalabaadkiisii waxaa liis loogu talagalay ayaa maanta si guud ahaan ah oo official ah ugu wareejinaynaa madaxda, maxaa la jiray, ugu wen yahay gobolka Banaadir.
So the CECIL project ends today, but I would like to encourage all of you, don't lay back, don't sit down, work hard, keep in the spirit of togetherness, and continue to work as hard as you did in the past.
Okay, maadaama idinku wareejiyey qalabkan, waxaan idinka rabaa, ay tiri, inaanan legacy wax oo dib u dhaca idinku imaanin, oo macnaha la wada dadaalo oo qalabkaasna sidii loogu talagalay wax loogu qabto oo loogu hagaajiyo, mashruucana si fiican iyo wixii laidinkugu talagalay iyo tababarka iyo wixii laidin siiyey aa wada qabsatiin dhammaan si fiican si wada jir ah.
It has been a pleasure working with all of you in the last 3 years.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ugu dambeyntii munaasabada ka hadlay, ayaa ugu mahad celiyey hay-adda UN Habitat dhismaha xarunta lagu talagalay in lagu baaro tayada biyaha laga isticmaalo magaalada Muqdisho.
Guud ahaan inta ka qayb qaadato dhanna waan u mahad celinayaa. Mashruucan waa mashruuc maanta dhammaystirmay oo aan guddoomayno. Waxaan leenahay waa idinka guddoonnay, waxaana rajaynaynaa in mashaariicdii kalena ay dib u bilaabo doonto. Mashruucan laba qeyb uu ka kooban yahay. Qayb waa diyaar, waa qaybtii shaybaarka biyaha lagu tijaabinayay, hadday ahaa lahayd qaybta yacni biyaha mineraalkooda inuu isku dheelitiran yahay, bakteriya inay saafi ka yihiin iyo guud ahaanba inay yihiin biyo la cabi karo oo nadiif ah.
Qalabkan maanta uu maamulka gobolka Banaadir uu la wareegay ee lagu talagalay in lagu ogaado tayada biyaha laga isticmaalo magaalada Muqdisho ayaa haddii sida uu yahay looga faa'iidaysto wuxuu wax badan ka bedeli doonaa caafimaadka iyo nadaafadda caasimadda. Maxamed Xasan Cali, Idaacadda iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.